Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii la geeyey aagga Dacwaley, Masar iyo Turkiga oo ka arrinsaday xaaladda Soomaaliya, iyo weliba Iiraan oo rakibtay gantaallo casri ah xilli wada hadalla ay furmeen. Aan ku bilownay. Shirkaddii qodaysay ceelasha shidaalka Soomaaliya ayaa heshiisyo cusub la gashay shirkado kale xilli la filayo inay dhowaan dalka ka soo saaraan shidaalkii la filayay. Shirkadda qaranka ee batroolka Turkiga ayaa heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta la seexatay shirkadda weyn ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ee Chevron, tallaabadaas oo qeyb ka ah dadaalka xukuumadda Ankara ay ku dooneyso inay kusoo saarto kheyraadka dabiiciga ah, lagana bilaabo Badda Madow ilaa iyo xeebaha Geeska Africa. Wasiirka tamarta ee Turkiga Bayraktar ayaa se shaaciyey heshiiskaasi isfaham oo lagu kala seexday magaalada Istanbul, kaas oo dhabaha u xaaraya in labada dhinacba ay iska kaashadaan mashaariicyada sahan u sameynta iyo weliba soo saarista shidaalka, ha noqoto gudaha Turkiga ama masraxyada caalamiga. Waxa uu dhahay: "Innagoo oo ka duuleyna shaqadeenna ka socota Badda Madow, islamarkaana kaashanayna dadaaladeenna caalamiga, waxaan hiigsanaynaa in hay-addu aan u bedelno shirkad caalami ah," ayuu yidhi Wasiir Bayraktar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter. Waxaanu intaasi ku daray in heshiiskan uu qeyb ka noqon doono yoolka fog ee shirkadda oo ah in la gaaro awood wax soo saar oo u dhiganta 1 milyan oo fuusta maalintii. Heshiiskaas ayaase noqonaya kii labaad oo Turkigu ay la galaan shirkado waaweyn, gaar ahaana kuwa tamarta ah ee Mareykanka, sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo horey heshiiskan la mid ah ay ula galeen shirkadda Exxon Mobil. Tani waxa ay muujinaysaa sida Turkiga oo ku tiirsan tamarta dibadda. Tani waxa ay muujinaysaa sida Turkiga oo ku tiirsan tamarta dibadda laga keeno uu ugu dadaalayo inuu helo maalgashi iyo weliba farsamooyin casri ah oo reer galbeedka, si uu uga faa'iideysto kheyraadka ku jira badaha moolka dheer. Heshiiska Chevron ayaa kusoo beegmaya xilli Turkiga uu u diyaar garoobayo howlgallo culus oo dhinaca shidaal qodista ah oo laga fulinayo xeebaha Soomaaliya, oo ah dal xulafo dhow la ah Ankara, halkaasna ay ku leeyihiin saldhigooda military ee ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay dibad. Wasiir Bayraktar ayaa si xaqiijiyey in markabka casriga ee qodista oo lagu magacaabo Cagri Bey, kaas oo dhowaan kusoo biiray raxanta maraakiibta ee Turkiga, loo diri doono biyaha Soomaaliya si uu u hogaamiyo howlgalkan. Markabkan ayaa ah nooca jiilka toddobaad oo leh awood farsamo oo aada u sarreysa. Howlgalkan ayaa se daba socda heshiis taariikhi ah oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho horaantii sanadii 2024-kii, kaas oo shirkadaasi ay siinayso xaquuq gaar ah oo ay shidaal uga baari karto kuna soo saari karto saddex xirmo oo ku yaala badda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, howlgalka qodista ayaa bilaaban doonta horaanta sanadkan, iyadoo oo la beegsanayo kaydadka ku jira badda gunteeda hoose, kuwaas oo horey loo aqoonsaday kadib sahan dhammaystiran oo ay sameeyeen maraakiibta cilmi baarista ee Oruç Reis sanadii 2025-kii. Qiyaasaha hordhaca ayaase muujinaya in Soomaaliya ay yeelan karto kayd gaaraya ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal iyo gaas ah, inkastoo dalka uu wajahayo caqabado dhanka amniga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaase madax banaanida tamarta ka dhigay tiir dhexaad siyaasadeed oo dhaqaale. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa madax banaanida tamarta ka dhigay tiir dhexaadka siyaasadiisa dhaqaale, maadaama Turkiga uu sanadkii hore ku bixiyey qiyaastii 70 bilyan 70 bilyan soo iibsiga tamarta, taas oo culays weyn ku haysay miisaaniyadda dalkaasi. Iskaashiga Turkiga uu la sameynayo shirkadaha Maraykanka ee Chevron iyo weliba Exxon Mobil ayaa astaan u ah in Ankara ay dooneyso inay ka faa'iideysato khibradda warshadaha Maraykanka si loo dardargeliyo mashaariicdan hamiga leh, inkasta oo mararka qaar ay jiraan midmadow diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal marka laga hadlayo khilaafka gobolka. Dhanka kalena, wararka laga helayo tuulooyin hoos yimaada degmada Luuq ayaa sheegaya in dagaalo beeleedyo cusub ay halkaasi dib uga qarxeen. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa inuu mar kale saaka ka qarxay deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dagaalkan oo ka socday goob qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmadaasi Luuq ayaa la xaqiijiyey inuu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelo oo kasoo wada jeeda beelo ood wadaag ah oo horey dirir dhowr jeer ay ugu dhex martay degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay dadaal ku bixin doonaan joojinta dagaalkan, inkasta oo kala xirnaanshaha gobolku ay kaalin ka qaadanayso sii socoshada dagaalka iyo weliba dib u dhacyada kooxaha nabadeynta. Gobolka Gedo ayaa sanadihii dambe hoy u noqday dagaalada beelaha iyo sidoo kale kuwa siyaasadda, xilli marar badan ay ku hardameen ciidanka dowladda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay duqeymo dhanka hawada ah ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan u dhow degmada Bu'aale ee gobolkaasi Jubbada Dhexe, halkaa oo ay ku sugnaayeen kooxdaasi Shabaab. Duqeyntan waxa ay saraakiishu sheegeen in lagu beegsaday xarumo ay joogeen hogaamiyaal ka tirsan Shabaab iyo xeryo lagu diyaarinayay ciidamo duulaan ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda federaalka, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa Midowda Afrika, sida hadalka loo dhigay. Saraakiishan waxaa intaasi ku dareen in goobaha la beegsaday ay muddo la socdeen ciidamada kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, kadib markii xogtan lasoo dhammaystirayna lagu dhaqaaqay fulinta weerarkani oo loo badinayo inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Gobollada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo isugu jiray kuwo lugta ah oo ay fulinayeen kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, waxaana intaasi dheer diyaaradaha Maraykanka ee duuliye la'aanta ah, kuwa oo dhanka hawada ka warjeefayay maleeshiyaadkaasi kooxda Shabaab. Dhanka kalena,
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka inuu dalkaasi geliyey xaalad halis ah. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka inuu dalka geliyey xaalad adag oo dadku aanay qaadi karin. Muuqaal ay soo dhigtay baraheeda bulshada ayay Ilhaan ku sheegtay in adeegyada muhiimka ah ay liitaan, sida daryeelka carruurta iyo adeegyada caafimaadka oo qaali ah, islamarkaana aan la awoodi karin, iyadoo intaasi ku dartay in faquuqa goobaha shaqada ay tahay mid sii socota oo fara kulul lagu hayo dadka ka shaqeeya goobahaas. Ilhaan ayaa se tiri: Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigu waxa ay ka dhigeen xaaladdu mid ka sii dartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo markii uu la wareegay xukunka waxa uu bilaabay ficilo ay aada uga cawdeen shacabka Maraykanka, waxaana sidoo kale uu qaadayay tallaabooyin ka dhan ah muhaajiriinta ah, isaga oo ciidamo badan ku daabulay gobolka ay Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota, halkaa uu ka geysanayay in ciidamadaasi ficilo ka dhan ah soo galootiga iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ka shiray xaaladda Geeska Afrika, sheegayna inay diyaar u yihiin garab istaagga Soomaaliya. Turkiga iyo Masar waxay xoojinayaan iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo heshiiska difaac iyo sidoo kale dadaalada ganacsi ee gobolka. Booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Qaahira uu ku tegay dhowaan iyo wadahadaladiisii uu la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa ay calaamad u ahayd dardargelin muhiim ah oo ku timid xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadani dal, waa Masar iyo Turkiga. Waxaana kulamadii ugu dambeeyey lagu sheegay in labada hogaamiyaba ay yeesheen iskaashi istaraatiijiyadeed, iyaga oo adkeynaya xiriirka, sidoo kalena ka wada shaqeynaya danaha istaraatiijiga ee labada dal. Labada hogaamiye waxa ay kormeereen saxiixa heshiisyo iskaashi oo ballaaran oo ku saabsan difaaca, ganacsiga, caafimaadka, beeraha iyo weliba arrimaha dhalinyarada, taas oo hoosta ka xariiqaysa kororka isku soo dhowaanshaha ee labada dal iyo sidoo kale isku xirka bariga Mediterranean-ka iyo wixii la halmaala. Xaduudda ugu weyn ee marxaladda cusub waxay ahayd saxiixa heshiis military oo qaabaysan, tallaabo ay falanqeeyaashu u arkeen inay saldhig u tahay isku dubarid amni oo dhow iyo iswaafajinta xeeladeed oo awood leh in ay sameeyaan, taa oo saameyn ku yeelan karta awoodda ka jirta aagga Mediterranean-ka. Heshiiska difaaca waxaa la socday xasuuso qor fahan ah oo daboolaya sharciyeynta dawooyinka, sahayda caafimaadka, karantiilka dhirta, adeegyada caafimaadka xoolaha, ganacsiga dibadda iyo weliba maalgashiga, iyo sidoo kale adeegyada bulshada, dhalinyarada iyo ciyaarahaba. Rajab Tayyip Erdogan ayaa Masar ku tilmaamay inay tahay saaxiibka ganacsi ee ugu weyn Turkiga ee ay ku leeyihiin Africa, waxaana uu sheegay in labada wadanba ay ka shaqeynayaan sidii ganacsiga labada dhinac loo gaarsiin lahaa in ka badan 15 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo uu iftiimiyey himilooyinka lagu ballaarinayo iskaashiga gaadiidka badda, xorriyadda marinka hawada iyo weliba amniga badda, meelaha muhiimka ah ee sii kordhaya iyadoo lagu jiro tartanka waddooyinka tamarta iyo saameynta badda ee Mediterranean-ka. Booqashada Erdogan ee Qaahira waxa ay ku soo aadeysaa xilli Israa'iil ay bilowday galaangal xooggan oo ay ku soo caga dhiganayso biyaha gacanka, iyagoo u arka Ankara inay Israa'iil ay saameyn weyn ku yeelan karto Geeska Afrika haddii aan hadda laga hortegin. Waxaana sidoo kale labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo adkeynta midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka. Masar iyo Turkigu hadda waxay u muuqdaan kuwo si weyn ahmiyad gaar ah u siinaya arrimaha gobolka, iyagoo ka walaacaya galaangalka ay Israa'iil ku yeelanayso gobolka. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil waxa ay jiif iyo joogba u diideen dalal badan oo caalamka oo dana isbarkan ka lahaa Soomaaliya. Dhanka iyo wararka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, ciidamada militariga Itoobiya, federaal booliska Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka waday xadka Somaliland iyo deegaanka wadaagaan, gaar ahaana meelihii lagu dagaalamay 2 sano ka hor.
Saraakiil ka socotay ciidamada milatariga Itoobiya, kuwa federaal booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa booqday aagagii, iyaga oo sidoo kalena ka tallaabay xadka waa dhanka Balligubadle, waxaana ay halkaasi kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo maamulka Somalilandba. Waxa ay kala hadleen maamulka adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay si wadajir ah uga shaqeyn lahaayeen labada dhinacba ammaanka, halka sidoo kalena Laanqeyrta ay kula kulmeen shacabka santarkaasi, iyagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, ciidanka Liyuugana yihiin ciidankoodii oo aysan wax dagaal ama dhib ah kala hor imaan karin. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan ee ka socday milatariga ayaase u ballanqaaday shacabka inaysan wax dhibaato ah ka dhici doonin gobolka, taas beddelkeedana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale la shaqeynta hay-adaha ammaanka. Waxaana shir ay la yeesheen bulshada ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka in tabashooyin badan ay jiraan, maamulka iyo ciidankuna ay ku eedeeyeen inay dhinac u dheelinayaan. Waxaase loo ballan qaaday inay arrimahaasi dhammaadeen oo hadda ay dowladda dhexe si toos ah usoo faragelisay. Ciidamada milatariga Itoobiya iyo federaal booliska Itoobiya ee waday kolonyadan ciidamada deegaanka waxa ay isku mareen ilaa iyo dhowr tuulo oo hoos timaada degmadaasi Xarshin, sida Laanqeyrta, Dacwaley iyo tuulooyin horay ay ugu dagaalameen dhinacyada. Waxaana ay adkeeyeen oo shacabka ay ugu baaqeen inay nabad daruuri ay tahay, soona dhoweeyaan ciidamada deegaanka iyo maamulka gobolka. Muddo ku siman 2 sano ciidamada deegaanku kuma aysan sugnayn deegaanadaas, oo sidii uu dagaalku u dhacayba dib ayay uga soo gurteen. Waxaana ka dhacay Dacawaley mid ka mida dagaaladii ugu dhimashada badnaa oo 48 saac gudihiis la iska dilay dad ka badan 400 oo ciidan iyo shacab isugu jira. Maamulku arrintaasi waxay ku noqotay fashalkii ugu weynaa, iyaga oo la kulmay dhaleeceyn kala duwan. Waxaana ka socday dhanka federaalka waan waan arrimahani lagu dhameynayo, walow weli aysan dhab u soo afjarmin, haddana ma xuma rajada oo yididiilo wanaagsan ayaa muuqata. Wixiise ka soo kordhaa Dacawaley wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa rakibtay gantaaladeeda casriga ah xilli xiisadda gobolka ay sii korortay, sidoo kalena ay wadahadallo u furmeen Maraykanka iyo Iiraan. Iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, ayaa haddana Press TV oo ah telefishin ku baxa afka Ingiriiska kana tirsan hay-adda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa uu baahiyey warbixin ku saabsan gantaalka Khorramshahr 4 oo ay Iiraan leedahay. Warbixintu waxa ay sheegtay in mid ka mid a gantaalada balaastikada ee ugu horumarsan uguna dheereeya lagu magacaabo Khorramshahr 4, kaa oo lagu rakibay mid ka mid a magaalooyinka gantaalada dhulka hoostiisa ku yaala ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah. Telefishinka ayaa sheegay in Khorramshahr 4 uu gaarayo masaafo ahaan 2000 oo kilomitir, islamarkaana uu qaadi karo madaxyada qaraxa miisaankiisu yahay 1500 oo kilogram. Warbixinta dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan oo ay ku jirto wakaaladda wararka ee Fars ayaa saacadihii hore ee maanta sheegay in inta lagu guda jiray soo bandhigista gantaaladan ee ciidanka hawada iyo gantaalada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ahba, mid ka mid a gantaalada balaastigada ugu horumarsan Iiraan uu yahay mid ka mid a gantaalada ugu horumarsan ee Iiraan lagu arkay qalabka howlgalka ee lagu rakibay xaruntaas. Warbixintu waxayse intaasi ku dartay in diyaarinta gantaalkan ay kusoo beegantay isbeddel ku yimid istiraatiijiyadda ciidamada qalabka sida ee Iiraan, oo ku wareegtay difaaca una weecatay weerar, oo ka wareegtay difaac una weecatay weerar, islamarkaana ay gudbinayso fariin cad oo ku socota cadowga gobolka iyo kuwa ka baxsanba. 19-kii Juun, xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, wakaaladda wararka ee Fars Ayaa warbixin ay soo saartay kana soo xigatay bogga Defense Press ku sheegtay madaxyada qarxa ah oo uu sido gantaalkani inuu burburin karo xaalado keeni karta khasaare culus oo soo gaara saldhigga military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaana galbeedka Aasiya. Tusaale ahaan, mid ka mid ah saldhigyada militariga Maraykanka ee Imaaraadka Carabta, haddii saddex ama afar gantaal lagu dhufto. Maqaalku waxa uu sidoo kale sheegayaa in gantaalkaasi uu noqon doono mid ka mid ah qalabka awoodda leh ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, islamarkaana xitaa saldhigga militariga Ingiriiska ee gobolka oo ay ku jirto saldhigga ku yaala Khubrus ay ku jiraan, kaa oo ay gaari karaan masaafadaas iyo weliba masaafo kaleoo ka badan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.